Ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed Cali ayaa maanta waxa uu diray fariin hanjabaad iyo sidoo kale dagaal u muuqata. Waxa uuna markaasi fariintaas si toos ah ugu socodsiiyey dowladda Eritrea. Abiy Axmed Cali oo maanta khudbad ka jeedinayay garoonka caalamiga ahaa ee magaalada Hawaasa ee dowlad deegaanka Sidama, sidoo kalena ka qayb galay bandhigga 65aad guurada cutubyada howlgallada gaarka ah ee Etoobiya, ayaa waxa uu yidhi: dhismaha militari ee dowladda Etoobiya ay waddo waa mid lagu xaqiijin doono amniga gobolka oo dhan. Waxa uu waajib naga saaran yahay, sidoo kalena ciidamadani ay waajibaadkooda gaarkaa ku gudan doonaan cirifka ugu dambeeya Etoobiya ee Mooyaale ilaa cirifka kale ee Masawa. Masawa oo ah deked markaasi ay gacanta ku hayso Eritrea. Sidoo kale inta maanta bandhigga 65 guurada cutubyada howlgallada gaarkaa ee Etoobiya ay halkaasi ka socdeen, waxyaabaha sawiraantu ay soo qabteen ee la arkay waxaa ka mid ah maraakiib macmal ah oo dusha sare ay kaga qoran tahay Casab Etoobiya ayaa iskale. Arrintan ayaa waxa ay ku soo aadaysaa xilli xaaladdu ay markaasi xasaasi tahay, sidoo kalena laisku hub urursaday ciidamadii ugu badnaa ee dowladda Itoobiyana dhanka xuduudka lagu daabulay. Ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed Cali ayaa fariintan waxa ay ka dhigan tahay inay tahay tii kama dambays tahayd, isla markaana uu dagaal u dhaqaaqay. Abiy Axmed ayaa sheegay in dhismaha iyo diyaargarowga militari ee dowladdiisu waddo uu u adeegayo sidii gaashaan difaac goboleed, isla markaana uu taageeri doono dalalka gobolka oo dhan. Wuxuu sidoo kale shaaciyey in tababarka ciidanka la ballaariyey si uu u gaaro howlgallada Badda Cas, si loo sugo nabadda gobolka loogana hortago burcad badeedda iyo argagixisada laga bilaabo cirifka Mooyaale ilaa Masawa. Isaga oo ka hadlayey garoonka caalamiga ahaa ee magaalada Hawaasa ee gobolka Sidama, Abiy waxa uu sheegay in tababarka militari horay uga socday dhulka, buuraha iyo sidoo kale webiyada, balse hadda lagu soo daray howlgallada badda. Wuxuu intaasi ku daray in Etoobiya ay la shaqayn doonto shucuubta walaalaha si loo tirtiro argagixisada badda ee marinka Badda Cas, loona xaqiijiyo horumar iyo barwaaqo goboleed. Taliyaha guud ee ciidamada qalabka sida Field Marshal Birhanu Jula ayaa isaguna sheegay in Etoobiya dhistay ciidan qaran oo laysku hadlayn karo, lana xoojiyey tayadiisa iyo sidoo kale tiradiisaba. Etoobiya markani waxay u muuqataa in dhabbihii dagaalka ay qaaday. Fariintan Abiy Axmed Cali uu maanta ciidamada hortooda ka dirayna waa midii kama dambays tahay.